بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Waxa weeye casharkii 31aad ee ka mid ah baabkii sagaalaad ee ka mid ah kitaabkii Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan oo uu qoray xaafidkii imaamkii weynaa Muxidiin Annawawi raximah llahu tacaala. Waa baabkii sagaalaad iyo casharkii 31aad. Albidcatu alxasanatu buu ka bilaabanayaa, bidcada wanaagsan. Bidca macnaha waa maxay? Wixii la dhambalay ee wanaagsan. Kelmadda bidco waxay ka timi badaca, waa wuu dhambalay weeye. Ilaahay magaciisa waxaa kamid badiicu samaawaati wal ard, Ilaahay samooyinka dhambalay iyo arlada. Kelmadda bidca luqad ahaan iyo sharci ahaan laba waxbay kula tahay. Sharcina waxaa loo yaqaan wixii sharciyan, bidcada sharciga ah waa wixii shareecadda islaamka khilaafsan baa la bidca sharciya ah. Bidca luqawiya ahna waxa la wixii ka dambeeyey ee nabigii ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam ee la dhambashay ee hadda la samaystay, ama teknolojiyad la gaara ha noqoto ama diin ha noqotee, waa bidco, waa bidca xasana. Haddii ay bidca sharcigu ogol yahayna waa bidca wanaagsan, hadduu wax xun tahayna waa bidca xun, wuxuuna dembi laga qaaday haddii waa bidca xun. Marka muxdathaadka oo dhan, imaamkeena Shaafici radia allahu canhu wuxuu yidhi, sida uu Bayhaqi kaga soo xigtay ka soo wariyey kitaabkiisa la dhaho Manaaqib Shaafici, Manaaqib Shaafici, manaaqibta Shaafici kitaab la yidhaho oo qoray imaamkii xaafidka Bayhaqi, wuxuu leeyahay Sheekh Shaafici: almuxdathaatu darbaani, waxyaabaha lasoo darisiiyey ee la keenay ee nebigii ka dambeeyey calayhi salatu wasalaam iyo asxaabtii waa laba shay. Wixii nebiga ka dambeeyey waa laba nooc, waa darbaan, laba qaybood weeye. Famaa uxditha, wixii lasoo darisiiyo oo mima oo khaalafa khilaafa, mima shayga yukhaalif khilaafaya, kitaaban aw sunnatan aw ijmaacan, kitaabkii Ilaahay qur-aanka ahaa buu khilaafay ka hor imanaya, ama sunnadii nebigu ka hor imanaya calayhi salatu wasalaam, ama ijmaacii ummaddii isku raacday ummaddii Nabi Maxamed buu ka hor imanaya oo khilaafaya, fa haadaa huwa albidcatu sayi'atu, waa bidcada xun kaasi, bidcada xun baa kala lahaa. Wamaa xuditha, wixii lasoo darisiiyey ee hore u jiri jiray ee la keenay, walaa yukhaalifu shay min dalika, aan waxba intaa midna khilaafin, fa huwa bidcatu xasanatu, bidcada wanaagsan, bidcada wanaagsan baa la dhahaa. Marka imaamkii weynaa ee Sheekh Cizudiin bin Cabdisalaam, ama suldaan alculamaa la odhan jiray, suldaanka culamada Cizudiin, diinta cizigeeda, ibn Cabdisalaam, shan buu u qaybiyey isagu. Labadaa isagoo ka dool qaadanaya shantaa labadaa Sheekh Shaafici qaybiyey ayuu kasii qaadanaya, shan buu isagoo kasii dhigay. Horta Shaafici wuxuu ka qaatay kelmaddan oo ka soo xigtay laftiisu Sayid Cumar radia allahu canhu, sida Saxiix Bukhaari kusoo aroortay. Taraawiixda salaada la yidhaahdo nabiga uu ka dambeysay calayhi salatu wasalaam, waxaana la keenay xilligii Sayid Cumar bay soo diradii. Marka nin imaama awal iyadoon imaam tujin jirin oo nin walba iskiis isaga tukado buu Sayid Cumar imaam qaariya u dhiibay oo yidhi: "Tuji adugu oo salaada tuji." Habeenkii dambe soo baxay Sayid Cumar, mise waa isku duba dhacaysa salaaddii oo jamci baa yeedhaya. Markaasuu yidhi: "Nicma albidcatu haadihi, nicmat albidcatu haadihi, nicmat albidcatu, bidca waxa u nimcalay ama u wanaagsan haadihi tan, walatii yanaamuuna minhaa afdalu min alatii yuqiimuuna ha, tanay ka seexanayaan baase kasii fadli badan tan ay oogayaan," buu yidhi. Waa maxay tagelinka dambe ka hadlaya markaa inay gelin dambe tukadaan baa kasii fadli badan lahayd halkaas. Markaa Sayid Cumar maadaama uu ku sheegay bidca xasana ah, bidca la mahdiyey ama bidca nimcaysan oo wanaagsan, halkaasuu Sheekh Shaafici kasii sii faahfaahiyey. Marka hadalka imaam Sayid Cumar buu sharxayay Shaaficina, oo manaha Sayid Cumar afka uma laalin mid xun baa jirta ma odhan, laakiin halkaas laga qaadanaya tii wanaagsaneed buu sheegay inay mid xunna jirto. Marka imaamkii Cizudiin bin Cabdisalaamna shantii axkaamta islaamka ayuu ku dareeriyey, shantuba ku dareeraya. Mar haddee wuxuu ay xukunba yeelato oo diinta shay kasta oo adduunka jiraa shantaa mid buu yahay: ama waa xaaraan, ama waa karaahiyo, ama waa sunne, ama waa waajib, ama waa mubaax, wax iska bannaan. Qofkii la arkaa shantaa qaybood mid ka mid ku jira, albirsi walba mid unbaa ku jirtaa, marka kama madhin, ama wax mubaaxa iska dhex jirtaa ku bannaan, ama wax sunnaa baad samaynaysaa.
Ama wax Ilahay ku waajibiya la samaynaysaa, ama xaaraan baad ku dhex jirtaa, ama karaahiyad ku dhex jirtaa. Shantaa ma soo dhaafto. Axkaamul khamsa la dhahaa shanta xukun ee islaamka. Marka shantii xukun bidcadu way ku dareeraysaa buu yidhi. Muxuu isna ka qaatay marka? Xagee buu kasii sharxay? Markii la yidhi mid wanaagsan iyo mid xun bay u kala baxdaa, Sheekh Shaafici yidhi tii xumayd laba un bay noqonaysaa, mid ama waa xaaraan ama waa karaahiyo. Marka mid wanaagsanna saddex bay u kala baxaysaa, ama waa waajib ama waa sunne ama waa mubaax bannaan. Marka Imaam Nawawi hadda wuxuu ka hadlayaa oo casharkeenan uu kaga hadlayaa oo bidcada xasanada ka mid ah Qur-aanka kariimka qoristiisu nebigu maadaama ay ka dambeysay calayhi salaatu wasalaam oo sida Abubakar Sidiiq xilligiisi la qoray, waa bidca xasana ah, bidca wanaagsan oo aan kitaabka Ilahayna khilaafayn, sunnadina khilaafayn, balse ay ayidayaanba, ay taageerayaan kitaabkii sunnadu way taageerayaan oo daliil baa looga helaya macnaha. Laakiin wax nebigii ogaa maaha calayhi salaatu wasalaam, waana wax diintii lagu soo daray diinta ka mid ah. Waxaa ka mid ayana salaada jimcada labada aadaan ay leedahay, aadaanka dambe mooyaan baa jiri jiray, kan hore waxaa ku daray Cuthmaan. Wuxuu ugu daray markii dadkii batay oo dadkii aad u batay, asxaabtii badatay, si dadku u ogaadaan salaada loogu soo diyaargaroobo, loo iclaam loo ogeysiiyo, baa aadaan hore lagu daray. Aadaankaasi waa bidca xasana, ma ogeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxyaaba fara badan oo saasaa jiro oo diinta islaamku ay qirayso bidca xasana la yidhaaho. Ee la iska odhan maayo bidco dhan waa xaaraan, lama dhex karo. Bidcada sharciga baa xaaraan, ta sharciyan u xaaraana u xun, sharciyan markay u xun tahay waa bidca xun. Hadday sharciyan u xumanaya waa bidca wanaagsan. Albidcatu laqwiya iyo albidcatu sharciya la kala dhahaa. Marka bidco dhan lacaayo waxaa laga hadlayaa bidcada sharciga ahayd. Marka la leeyahay kullu bidcati fi naar, nabigu leeyahay alayhi salatu wasalaam, bidco dhan naarta gelaysaa. Albidcatu sharciya baa laga hadlaya, bidcada shareecada ka horjeeda ee sharci ahaan bidca u ah, laakiin luqad ahaan kaliya aanu ahayn. Sharci ahaan wixii bidca u ah waa naarta, laakiin markay tahay bidca luqawiya, xagga luqad ahaan bay ka timi, wax la dhambalay inay tahay unbay caddaynaysaa, laakiin asal bay diinta ku leedahay oo waxyaaba nebiga ogaa baa looga qiyaas qaatay. Hadda kitaabka qoraalka la qorayo isagoo isku dhan baa nebigu ogeyne ee wuu qoraa, isagoo qoran oo qaar qoran yahay waa la ogaa, qoraalkana nebigu ogaa calayhi salaatu wasalaam. Aadaankana kan horaa la ogaa, kan dambena waa cilaam, waa loo qiyaas qaatay, waa ogeysiis. Waxaa odaanka loo sameeyey waa ogeysiista. Taraawiixda nebigu wuu ogaa, habeenkii wuu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, laakiin dadka ma amrin. Markuu arkay iyagoo ku daba tukanayana wuu ka nahiyeyba, wuxuu yidhi ha ku daba tukanina, waxaan ka baqayaa in laydinku farad yeelo, ilaa qur-aanka soo degayey. In awl sunna ahayd, aniga waajib bay igu tahay sunnuhu inaan habeenka kaco nabigu yidhi Rabadaanta calayhi salaatu wasalaam. Rabadaanta iyo habeen kasta waa nebigu inuu kaco oo tukado sunna waajib bay ku tahay, innagana sunna inagu ahayd. Marka asxaabtii waa ku dayatay isagoo Rabadaan tukanaya, masaajidka ku tukanaya bay ku daba xidhay isagoo ogeyn. Hadha markuu arkay buu ku xanaaqo, kala eriyey, ha igu daba tukanina buu yidhi, waxaa laga yaabaa in laydinku farad yeelo, ilaa qur-aankii baa soo degayo nebigu intuu noolaa calayhi salaatu wasalaam, anna waa idinka tudhayaa inay farad idinku noqoto, ma xamili kartaan haddii waajib laydinkaga dhigo. Sidaa darteed nebigii markuu xijaabtay calayhi salaatu wasalaam waa laga aamin noqday in qur-aan soo dego lanagu waajib yeelo. Saa darteed baa Sayyid Cumar u sunneeyey. Mid walba salbay salkay meel ku haysaa markaa, oo wax horoo jiray baa looga qeys qaadanaya ama ay la mid tahay oo loo eegaya. Albidcatu alxasanatu buu ku yidhi, bidcadii wanaagsanayd. Faslun haadaa kan fasl weye. Ittafaqa alculamaau, culammadii waxay isku waafaqeen ama isku raaceen calaa istixbaabi kitaabati almasaaxifi, calaa istixbaabi inay sunno tahay la sunneeyey ama la jeclaystay oo loo kalgacaylsaday, la kalgacaylsaday kitaabati almasaaxifi, kitaabada qur-aanka ah ee jaamaca la yidhaha in la qoro, qoristiisu inay sunno tahay waa la isku waafaqay. Iyo weliba wa taxsiini kitaabatiha, qoristeeda in la hagaajiyo, far fiicanna in lagu qoro weliba, wa tabyiiniha, iyo in la caddeeyo oo la bayaaniyo, si bayaana loo qoro waa sunno ah. Wa idaaxa, in la caddeeyo oo macnaha aan wax madmadow ihgelin, si fiican loo caddeeyo qoraalkaa. Wa taxaquqi lkhadi, khadka ama qoraalka in la xaqiijiyo, si fiican loo sugo. Xaqiijintu waxa weye waa in la saxo, sixid weye macnaha, oo dabdi lagu sameeyo. Dabdi waxa weye sixid. Dabdigu marna xaruufu noqdaa, marna xarako, marna xarafkaa lagu saxaa, marna xarako. Duuna mashqihi, in la mulqmuluuqo, la mulmuluuqo si ma aha bush. Duuna mashqihi, iyadoon la mulmuluuqayn oo far mulmuluuqan laga dhigayno dhudhubanoo lidata. Iyo wa tacliiqihi, duuna mashqihi wa tacliiqihi. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wa tacliiqihi, isaga oo lasoo garab suray oo meel ka soo laalaado aan bayaansanayn waanaysan ahayn.
Waana dhamaystiran yahay macnaha in inta laga qoro inta kale laga daayo. Qaala culamaa, culamadu waxay yidhahdeen: wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, naqdulmusxafi, kitaabka Qur-aanka in la dhibceeyo. Ilaa dhibcaha lagu kala gartaa xuruuftii. Dhibcaha haddii aan lagu akhriyin wax garan karaa ma jira. Qof korkaya ma akhriyi kara, qof kale ma akhriyi karo. Wa shakli iyo la xarakeeyo. Fa inahu arrintaasi xarakeynta iyo dhibcuhu siyaanatun waa ilaalin, siyaanatun waa dhowris, minal laxni bay ka tahay, laaxinimada bay dhowris ka tahay, ka dhowrisaa fiihi dhexdiisa la laaximo. Wa tasxiifihi in la xaashi rogo. Tasxiifkuna waxa weeye xaraf xaraf u eg lagu bedelo, xamada oo kale xamdi lagu bedelo oo kale waa tasxiif baa la lahaa, laba xaraka kala bedelan. Taxriifna waxa weye waa tasxiif ma waa dhibcaha la bedelo, taxriifna waa xarakada la bedelo gabageediba oo meel kha ahayd xaqa laga dhigo oo kale baa la dhahaa. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, naqdulmusxafi, musxafka in la dhibceeyo, wa shakli in la xarakeeyo. Fa inahu siyaanatun waa ilaalin, minal laxni bay ka tahay, minal ilaalinta laxankay ka tahay, laaxinka fiihi dhexdiisa la ilaaliyo. Wayustaxabu, waxaa la sunnay, wa tasxiifuhu iyo in la xaashi rogo oo la khaldo wey ay roganto. Wa amaa karaahatu Shacbiyi miya, Imaam Shacbi karaahadiisa uu karahaystay, imaamkii taabiciga Shacbi oo yidhi Qur-aanka xarakadiis iyo la dhibceeyo waa karaahiyo, iyo Wanaqaci, Imaam Ibraahim Naqaci, labadaas ay karahsadeen, laba taabici weeye, an naqada dhibcaha ay karahsadeen, an nuqada dhibcaha. Fa inamaa in kale maaha buu yidhi Imaamu Nawawi, karahaha waxay u karahsadeen fii dalika zaman, xilligaasay karahsanayeen, xilligii taabiciinta asxaabta joogtay bay karahsadeen, khawfan iyoo ka baqay min taqyiiri, bedelis inay ku dhacdo la bedelo, oo dadku berigaas dee aad uma soo wada islaamin, oo dad badan waxaa jiray aan cusub oo diinta Islaamka soo gelaya gobollo iyo meel walba diinta Islaamka markaasi ku fiday. Marka waxay ka baqeen in maaragtay ay bedelanto oo la bedelo fiihi dhexdiisa, gadoomis iyo bedelis bay uga baqeen. Waqad umina, waa laga aamin noqday, daalika arrinkaas, alyawma, maanta waa laga aamin yahay, Islaamku wuu fiday, dadki Islaam buu noqday, intaasoo qarniba Islaam isku dhalayeen, isku soo dhalayeen, looga cabsan maayo marka inay maanta khaldaan. Falaa manca, wax u diidi karaa ma jiraan marka, diidis ma sugnaan, lama diidi karo in la xarakeeyo, in la dhibceeyo. Walaa yamtanicu, mana mancoobayso ama ma diidmayso, min daalika arrinkaas inaga manci mayso, likownihi inuu yahay dhibcahani muxdathan mid lasoo darisiiyey, qoraalka dhibcahan in lasoo darisiiyey oo bacdinabi ay ahayd sala Allahu alay wasalam inoo diidi mayso. Loodhan maayo bacdinabi seen u samayn. Fa inuu isagu min almuxdathaati buu ka mid yahay waxyaabaa lasoo darisiiyey alxasanati wanaagsan. Falam yumnac, sidaa darteed lama diidin, minhu isaga xaggiisa lama diidin, ka nadaa'irihi, sida waxyaabaha isaga la mid oo kale aan loo diidin, mithla sida tasniif cilmi, kutubaha cilmiga la sanifo. Beriga nabiga kutuba sanifnaa ma jirin ama la qoray, kadib baa kutubaha la qoray. Iyo banaa'il madaarisi, madrasadaha iyo malcaamadaha in la dhiso, iyo warbaada rubaadyada la dhiso, waa ka dambeeyey nabiga alayh salatu wasalaam. Wa gayri dalika, arrimaha iyo keyrkoodba. Wallahu aclam, ilahi waa ku cilmi leh. Faslun, haadaa kana fasl weye. Laa tajuuzu, ma banaana, banaanaan mayso, kitaabat alqur'aani, Qur-aanka qoristiisu, bishayin in wax lagu qoro, wax oo najisa, nijaasa ah, wax nijaasa in lagu qoro kitaabka Qur-aanka ma banaana, ama khad looga dhigo ama loox looga dhigo, wax kasta looga dhigo, shay nijaasa in lagu qoro ma banaana. Wa tukrahu, waxaa la karahsadaa, kitaabatu in lagu qoro Qur-aanka, cala aljudraani, gidaarada in lagu qoro, darbiyada in lagu qoro waa karaahiyo, ama gidaarada. Waqad qadimnaa, waxaan hor usoo sheegnay. Wa fiihi, waxaa ku sugan dheh, cindanaa agtayada. Wa tukrahu, waa la kahdaa ama la karaahaystay, kitaabatu ku qoristiisa Qur-aanka lagu qoro, cala aljudraani, gidaarada ama derbiyada, cindanaa, cinda agtayada, cinda Shaaficiyati wey macnaha, madhabka Shaaficiyadaan nahay. Wa fiihi, waxaa ku sugan oo derbiga qoristiisa qaarkood banaynaysa, madhab Cadaa bin Abi Riwaax, taabiciga ahaa madhabtiisii, alladii kii qadamnaa, hore aan usoo sheegnay, oo yidhi qiblada masaajid baa lagu qori karaa, yidhi Cada. Falaa baasa, baas male. Wuxuu yidhi waqad qadimnaa, waxaan soo marray dhe, annahu isagu, annahu Qur-aankii, idaa kutiba, haddii lagu qoro, cala adcumati, cuntooyinka ama quudka haddii lagu qoro, quudadka quudanaya haddii lagu dhex qoro, falaa ba'sa, baas ma laha buu yidhi, biakla in la cuno. Horey buu taana usoo sheegay Imaam Nawawi. Wa annahu sideedaba idaa kutiba, markii la qoro, calaa khashabatin, qori markii lagu dul qoro ama looxoo kale, kuriha, waxaa la karhaday ama la karahaystay, ixraaquhaa, gubiteeda in la gubo.
Shayga Qur-aanka lagu qoray in la gubaa karaahiya. Alqiyaamu, isu taagidda, lahu la isu taago Qur-aanka markii uu ku yimaado ama Qur-aan lagu keeno in loo kaco oo la isu taago, xurmo la xurmaynayo. Faslun, haadaa kana fasal weeye. Ajmaca almuslimuuna, muslimiintii waxay isku raaceen, calaa wujuubi siyaanati almusxafi, inay waajib tahay oo Ilaahay inugu fardi yeelay in la ilaaliyo kitaabka Qur-aanka, musxafka la dhowro. Calaa wujuubi, inay waajib tahay, isku waafaqeen, isku raaceen muslimiintii, siyaanati almusxafi, kitaabka musxafka ah ilaalintiisa iyo dhowristiisa iyo ixtiraamkiisa iyo qadaristiisa, ixtiraamidiisa iyo qadaristiisa la isku waafaqay inay waajib tahay. Qaala, waxay yidhahdeen asxaabuna, asxaabteenni waa asxaabu Shaafici, asxaabta Sheekh Shaafici radiallahu canhu, waxay yidhahdeen buu yidhi Imaam Nawawi, waqayrihim iyo keyrkooda, culammadii kalaaba waxay dheheen, madhabihii kale: walow alqaahu, hadduu ku tuuro Qur-aankii, hu oo Qur-aankii hadduu ku tuuro, muslimun, ruux muslim hadduu tuuro, fil qaadurati, qashinka ku tuuro ama gudaafadda ku dhex tuuro kitaab Qur'aan qof muslimi, walciyaadu billahi, Ilahay baan ka magangalnay tacaala ku rahaya inaynu samayno, Ilahay baan ka magangalnay, saara wuxuu ahaanayaa ama noqonayaa almulqi, tuurihii kii ku tuuray, kaafiran, gaal buu noqonaya, wuu gaaloobaya, wuu ridoobay. Qaaluu, waxay dhaheen culammadii madhabta Shaaficiyada iyo culammadii kaleba: wayaxrumu, waxaa xaaraana, wayaxrumu, waxaa xaaraan noqonaya, tawasuduhu, barkashadiisa Qur-aanka la barkado, kitaabka Qur-aanka ah. Bal iska daaya isaga, iskaba dhaafe, tawasudu axaadi kutubulcilmi, cilmiga kale kutubihiisa qaarkood mid ka mid ah in la barkada xaaraan, iska daa kitaab Qur-aaneh, kutubaha kaloo cilmiga kale oo diinta ah. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yaquuma, inuu u istaago ruuxu, lilmusxafi, kitaabka Qur-aanka ee musxafka inuu u kaco oo isu taago, idaa qudima, markii loo keeno, bihi isaga, caleyhi, korkiisa, markii meelu joogo Qur-aan la keeno, kitaab Qur-aan ah isu taago. Lianna, maxaa yeelay, alqiyaama, in loo kaco laysu taagaa, mustaxabun, waxay sunno u tahay loo sunneeyey, lilfudalaa'i, ragga fadliga leh, dadka fadliga leh, dadka fadliga leh markay ku yimaadaan, ehlu fadliga ah, ehlulaahiga ah, in loo kaco baaba sunno ah. Min alculamaa, ka mid a culammada, iyo walkhiyaari, khiyaarta. Fal musxafu, kitaabka musxafka marka baa owlaa ka mudan dadka baniaadamka loo istaagay, kitaab Qur'aana kasii mudan in loo istaago. Waqad qarartu, waxaan sugay ama caddeeyey haddaan Nawawi ahay, Imaam Nawawi baa dhahaya, dalaa'ila istixbaabi alqiyaami, istaagistaa la isu taago dadka kale fadliga iyo culummada sunanimadkeeda daliiladiisa waxaan ku sugay, fil juz'i, juskii, alladii juskii, jamactu, aan ururiyey, fiihi, istaagga aan ka ururiyey. Jus dhan buu ka qoray kitaabka in laysu taago dadka ehlu fadliga ah oo xadiidkii kusoo arooray iyo daliiladii kusoo arooray buu usoo qaatay macnaha Imaam Nawawi. Marka wuxuu leeyahay waxaan ku caddeeyey daliiladii istaagidda in dadka laysu taago khayrka leh, juskii aan ururiyey baan ku dhamaystiray, ku sugay. Wa ruwiinaa, waxaan warinay. Ruwiinaa markii la godo macnuu wuxuu noqonayaa waxaan ku warinay, rawaynaahu biisnaadina almujaazi lana, almujaazi lana, sanadkeegii naloo ijaasiyay aan ku warinay bay noqonaysa. Manaa waa isaga sanadkiis ku wariyey Imaam Nawawi intuu iska bilaabay oo yihi xadathani ambani sheekh fulaan, ambani sheekh fulaan, ambani sheekh fulaan, ambani sheekh fulaan, buu ku geeyey cidda uu markaa hadalka ku socday, hadday nabigi tahay calayhi salaatu wasalaam iyo hadday saxaabi tahay, cidda uu kelmadda ka soo wariyey, ama hadday taabici tahay. Hadda wuxuu ka soo wariyey Ibn Abi Mulayka ayuu ka soo wariyey, oo Ibn Mulayka wuxuu kasii wariyey Cikramata bin Abi Jahl, waa saxaabi. Marka waa Abijahalkii aad ogeedeen baa dhalay ee Fircoon haadil umma aha, ummadda Fircoonkeeda ninkii nabigu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam, Abujahl ee gaalada ugu xumaa ee dagaalka Beder lagu dilay baa wuxuu dhalay saxaabi jaliil oo la Cikramata bin Abi Jahl, oo mujaahid weyn ahaa radia Allahu canhu. Marka wuxuu yidhi wa ruwiinaa, waxaan warinay, waxaana loo sanad wariyey, aan sanadkii ku warinay weye, naloo ijaasiyey, fii musnad Daarami, kitaabka Daarami ilaa musnadkiisa. Sanadkiisii buu ka bilaabay Imaam Nawawi ilaa musnadka Daarami buu ku socday. Daaramina sanadkiisii buu sii dareeriyey ilaa iyo Cikrama buu socday. Biisnaadin weliba waxaan ku warinay sanad buu ku yidhi saxiixa, saxiixa, janjo saxiixa oo Nawawi ka bilaabata ilaa iyo sii marta Daarami ilaa iyo Cikramata bin Abi Jahl sii marta buu sanad ku sheegayaa, jaranjar saxiixa inay ahayd, rag lagu wada kalsoon yahay, wada xaafidiina bay ahayd. Nawawi baa marka inala haya sanad saxiixa lagu wariyey. Ninka saxiixaya waa Nawawi. Hadda xadiiskan waxaa saxiixaya waa Nawawi baad dhahaysaa. Nawawi baa wariyey oo ka soo xigta Daarami baa hortii kasii horwariyey, laakiin Nawawi baa saxiixay. Can Ibni Abi Mulaykata oo ka warinay ana Cikramata bin Abi Jahl radia Allahu canhu Kaana wuxuu ahaa Cikrama yadacu lmusxafa, kitaabka Qur-aanka wuxuu saari jiray ama wuxuu dejin jiray calaa wajhi, wejigiisu iska saari jiray, wejiga u saarsan jiray kitaabka Qur-aanka. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: "Kitaabu rabbii", Rabbiga kitaabkiisi buu odhan jiray, Rabbiga kitaabkiisi buu odhan jiray. Intahaa intaasuu Nawawi kusoo goobay, laakiin riwaayo kale oo dheeraada ku dareysaba baa jirto, isla sanadkan saxiixa lagu wariyey. Wuxuu leeyahay: "Kitaabu rabbii shaqalanii canka aljihaad", waxaa iga kaa mashquuliyey kitaab yahow jihaadki Ilaahay, jihaadkii aan gaalada la jihaadayay ee weliga kuma dhigan, macnaha waan ku akhrisan lahaa in badan, waxaan kaaga mashquulay jihaadkii buu odhan jiray Cikramata bin Abi Jahl radiallahu anhu. Baycuhu, iibintiisu Qur-aanka, muhiimatun, arrin muhiima. Baycuhu ligayr muslimiin muhiimat, intaas waa zaa'id. Baycuhu in laga iibiyo ligayr muslimiin, muslimka keyrkii, qof aan muslim ahayn kitaabka ma laga iibin karaa waay macnaha. Marka muhiimat intaa horeysa xagga hore xigta, muhiimatun arrin muhiima. Baycuhu in laga iibiyo kitaabka say noqonaysaa aan ligayr muslimiin, qof muslima keyrkii. Faslun haadaa kana fasl weye. Taxrumu waxaa xaaraan noqonaysa almusaafaratu in loola safro ama loola sadcaalo bilmusxafi, kitaabka musxafka ah in loola socoteeyo ama loola safro ama loola sadcaalo bilmusxafi, kitaabka Qur-aanka, ilaa ardil cadowi, dhulka cadowga, waddanka cadowga ee gaalada in loola safro waa xaaraan. Waa goorma markay xaaraanta tahay? Idaa khiifa, markii looga cabsado weye, looga boqo wuquucahu, inuu ku dhaco kitaabka Qur-aankahay, fii aydiihim, gacmahooda, gaalada gacmahooda inuu galo markii looga cabsanayo. Haddaadan uga baqin gacmahooda inuu galo, dee waad ula safri kartaa, illa adiga baa rabe u baahane. Waayo, maxaa sidaa sheegay oo daliil looga dhigtay inuu xaaraan yahay in loola safro dhulka cadowga? Lilxadiidi almashhuuri, xadiidkii caanbaxay dartii baa sidaa loo yidhi, fi saxiixayni, ku caanbaxay labada saxiix, Bukhaari Muslim ah, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa an yusaafara bilqur'aani ilaa ardi alcaduwi. Nahaa, wuxuu nahiyey rasuulku sala allahu caleyh wasalam an yusaafara, in loola safro, in lala aado, bilqur'aani, Qur-aanka, ilaa ardil caduwi, kitaabka Qur-aanka in lala aado dhulka cadowga ayuu nabigu nahiyey sala allahu caley wasalam. Intaa way xadiidku. Imaam Nawawi hadalkiisa sii qaatay oo sii sharxaya. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, bayculmusxafi, kitaabka musxafka ee Qur-aanka ah iibintiisa ama gadistiisa in la gado waa xaaraan. Min adimiyi, gaal magana in laga gado. Gaaladu inala joogta, islaamka la joogta, gaalada muslimiinta dhex degani laba ay u kala baxdaa, ama gaalo laba saddex bay u kala baxdaayo: gaal xarbiya, gaal dagaal inaga dhexeeyo, iyo gaal cahdi inaga dhexeeyo, cahdi mucaahado. Dagaalna inagama dhexeeyo, nabad baa inaga dhexeysa, nabadgelyo, isnabadgeliyeyn ama wada shaqaysi ama wada ganacsi waa inaga dhexeeya, isdhexmaris. Waa waxa weeye, waxaa la yidhahdaa mucaahid, gaal cahdi lala galay wey. Dhimmi waa kan hadda uu sheegayo Imaam Nawawi, gaal magana wey, waa gaal ku nool dhulka islaamka oo cashuur laga qaado, gibir baa laga qaadaa, cashuur oo kale ka dhigan. Naftiisa iyo maalkiisana inay dowladdu ilaaliso waa ku waajiba, dowladda islaamka inay ilaaliso. Muxuu ahaye, si wanaagsana loola dhaqmo. Cashuur sanadkan baa laga qaadaa, laakiin maalkiisa iyo naftiisa dowladda baa ilaalinaysa. Qofkii taabtana waxa weye uu ka dambi badan yahay qofkii dila dhimiga maganta ah iyo kan cahdiga inala leh. Qofka muslimka oo dilaa wuu ka dambi badan yahay qof dilay gaal caadi ahoo muxuu ahaye xarbi, gaal xarbi isagoo dagaal qof dilay baan ujeedaa. Qof muslima qof dilay isaa ka dambi weyn. Man qatala dhimiyan, rasuulku wuxuu alayhi salatu wasalaam, aw mucaahidan, qofkii mucaahid dila, man qatala mucaahidan aw dhimiyan, qofkii dila dhimi ama mucaahid, gaal cahdi inala galay ama gaal dhimi magan inoo ah, lam yajid carfal jannati, ma helo jannada udugeeda. Wa riixuhaa, urkeeduna, yuujadu min masiirati 500 caam, waxaa laga soo uriyaa 500 oo sano in ku jirto jannadu bal urkeeda ka soo uraa, isagoo gelidu golaha joogta carafteeda xataa ma arkaya ruuxa dila. Maxaa yeelay intaa dembiga intaa looga dhigay, waxaa looga dhigay islaamkii sumcaddiisii dilay oo ceebeeyey. Qof muslim hadduu dilo, Ilaahay dembi buu ka galay, qofkaana dembi buu ka galay, laakiin sumcadda islaam ma dilin. Laakiin kan gaalka magantaa dilay oo maxaa kan cahdiga gala dilay, waxaa la islaamku, diinta islaamku cahdina male, ballanna male baa la dhahaya. Oo dad badan soo islaami lahaa baa diinta islaamka waxay u aqoonsanaysaa argagixiso. Marka diinta islaamku khalad ka galay oo sumcaddii ka dilay wey, macnaha islaamka dhan buu waxyeelay, saasaa dembiga intaa looga dhigay.
Marka Imaamu Nawawi wuxuu ku yidhi radiallahu canhu: wayaxrumu xaaraana bayculmusxafi, kitaabka musxafka ah ee Qur-aanka in laga iibiyo ama laga gado, min adimiyi, gaalka maganta inoo ah ee waddankeena jooga. Fa in baacahu, hadduu kaba gado ay dhacdo oo gaal dimiya laga iibsado oo waddanka jooga, fa fii sixati lbayci, in iibku ansaxay iyo in kale, qowlaan, laba qowl baa ku sugan lishaafici, Shaafici u sugnaaday. Laba qowl buu Shaafici ka yidhi. Asaxumaa, labada qowlna ka saxiixa ah sii saxiixsan waxa weeye laa yasix, baycaas ma ansixin, iibkaas ma ansixin. Wathaani, qowlka labaad ee asaxa ka soo horjeedana wuxuu leeyahay yasixu, wuu ansaxayaa iibku, laakiin wa yumar, waxaa la amrayaa fil xaali, isla markaaba amar waxaa lagu bixinayaa biisaalati mulkihi, lahaanshihiisa iyo hantinimadiisa in laga suuliyo, canhu, gaalka xaggiisa in laga qaado, macnaha alxaasil baa waajiba. Laakiin bayci wuu ansaxay oo ninkii lacagta ka gatay macna loo dhan u celi loodhan maayo, bayci wuu ansaxay, laakiin waa in laga qaado buu leeyahay. Wayumnacu, waxaa loo diidayaa almajnuun, ruuxa waalan, wasabiyu, ilmaha dhallaanka oo yar, alladii kii laa yumayizu, aan waxba kala soocayn. Mumayis waxa la aan waxba kala soocayn, qayr mumayis. Inta badan mumayiska, inta badan aqlabka dee qofba sibuu ku yimaada. Dad baa jira in yar ku garta mumayis ku noqda iyagoo yar, laakiin sida aqlabka dadweynu u badan yahay 6 ilaa 7 bay ku noqdaan mumayis, wax si fiican u kala gartay mumayis. Laakiin dad baa jira 2 jir, gujir wax garanaya, gujirkooda garanaya baa jira. Qof 2 jirkooda garanaya marka naaska nuugaya baa jira. Qof baa jira macnaha mumayis waxa la qof bal kala sooco oo dabka iyo biyaha iyo wax bal kala garanayo oo waxba ku dhacayn oo dee wax xun iyo wax san kala garanayo, waa mumayis. Marka inta badan shanta iyo waa lagu noqon karaa, shanta iyo mumayis way noqdaan. Mumayis waxuu kala soocay 5 jir iyo 6 jir waa lagu noqdaa. Marka waa loo diidayaa buu kuri majnuunka waalan iyo sabiga, alladii sabigii laa yumayizu, aan waxba kala soocayn weli, aan tamiis yeelan, min masil musxafi, kitaabka Qur-aanka inay taabtaan waa loo diidaya, iyadoo laga baqayo makhaafata, iyadoo laga cabsanayo ama laga baqayo min intihaaki xurmati, xurmadiisa inay jeexaan, kitaabka xurmadiisa inay wax yeelaan, wuxu dhimaan ba laga cabsanaya. Wa haadaa arrinkaas almancu diidmada noocaasi, wahada almancu diidmidaas loo diidayaa in loo diido ninka waalan iyo ilmaha yar sabiga ah oo aan mumayiska ahayn, waajibun, waxay ku waajibtay calal waliyi, ninka mas-uulka ah ama ilmahan mas-uulka ka ah, iyo hayri keyrkiiba, dad kaloo iyagoo aan mas-uul ka ahayn xataa waa ku waajibtay inay ka celiyaan. Oo miman raa, ciddii aragta ah, yatacaradu, isagoo u bambaxaya ama doonanaya lixamli, inuu qaado. Ninka majnuunka kitaabka qaadaya ama nin sabiga qaadaya, qofkii arkaa waa inuu ka celiyaa. Masul musxafi, Qur-aanka taabashadiisa, kitaabka Qur-aanka taabashadiisa, wa xamlu, iyo qaadistiisii. Faslun, haadaa kana fasla weeye, wuu fasal yahay. Yaxrumu, waxaa ka xaaraana cala almuxdisi, qofkii xadathay. Xadath waxaa laga qofkii weyse jabay ama junubay ama naagta xaydka lahayd, xadath weeye. Xadath, qofkii xadathay, xadath alakbar iyo xadath alasqar weeyo. Xadathka yar waa weyse jabka, xadathka weynna waa junubka. Qofkii xadathay waxaa ka xaaraana masul musxafi, Qur-aanka inuu taabto. Kow, kitaabka Qur-aanka inuu taabto waa ka xaaraan. Wa xamlu, inuu qaado isagoo weysala waa ka xaaraan. Sawaan, waxaa isku mid ah xamalahu, ku qaadiya, bicalaaqatihi, galkiisa, oo biqeyr ama keyrkiisa ku qaadiya. Sawaan, waxaa isku mid ah mase taabaya nafsal kitaabta, Qur-aanka laftiisa, ama sadarada ha taabto, sadarada Qur-aanka ha taabto, awil xawaashi, ama xaashida ha taabto, awil jilda, ama haragga ha taabto, haragga sarogalka ah. Wayaxrumu, waxaa xaaraana masul khariidati, shandada inuu taabto, walqalaafi, iyo galka inuu taabto. Khalaaf waa wax lagu gadiyey, khalaaf waa wax ku gadisan iyo wasan ku moorgaraysan oo kale. Wasanduuq, iyo sanduuqa, idaa kaana, markuu yahay, fiihina, intaa dhexdooda, almusxaf, kitaab Qur'aan markuu jiro. Haadaa arrinkaasoo in la taabto ay xaaraan tahay, maca shandadu ku jira in la taabto ay xaaraan tahay adoo wasala, huwa almadhabu almukhtaaru, waa madhabta la doortay buu yidhi Imaam Nawawi. Waqiila, waxaa la yidhi laa taxrumu, xaaraan maaha. Qiil baa yidhi haadihi talaatu, saddexdaas xaaraan maaha baa saddexdaas dambe xaaraan maaha qolaa tidhi. Wahwa, qowlka odhanaya xaaraan maaha, daciifun, waa daciif buu yidhi Imaam Nawawi, waa qowl daciifa. Walow kutiba, haddii la qoro, haddii la dhigo, alqur'aan, Qur-aanka haddii lagu dhigo ama lagu qoro, fii lawxin, loox haddii lagu qoro, fa xukmu, xukunkiisu waxaa weeye xukunka Qur-aanka looxa lagu qoray xukmul musxafi, kitaab Qur-aan xukunkiisu la xukun yahay. Looxuna waa kitaabun. Sawaan, waxa isku mid ah qalla yaraaya almaktuub, wax la qoray, Wax yar ha lagu qoro haddii la rabo, oo amase kasuro badnaaya, xataa haddii low kaana, xataa hadduu yahay bacda aayatin, aayad barkeed, wax loox lagu qoray aayad barkeed hadduu yahay oo kutiba loo qoray lidaraasati, marsasho iyo barasho, xaruma waa xaaraan. Masu looxi looxa taabashadiis waa xaaraan. Qalbuhu waxaynu hore usoo marray, ilmaha yaro sabiga loo diidi maayo oo baranaya isaga. Qofka sabiga laga hadli maayo. Qalbuhu in lagu rogo kitaabka bicuudin laan, xaashihiisa laan saa ugu rogtay adoo waysala matal. Faslu haadaa kana fasl weeye. Idaa waqtigii tasafaxa waxaa shirago almuxdisu, qofka waysada leh ama waysa jabsanin ama junubsan, awil junub ama junubku, qofka jinaabada qabaa, awil xaadu ama naagta xaydka qabta, caadada qabtaa, hadday xaashi rogaan awraaqal musxafi, kitaabka qur-aanka warqadihiisa hadday saa u rogrogaan, bicuudin laan ku rogrogaan, laan hadda laan bay saa u qabtay saa u rogeen, oo shibhahu ama wax lamida, laan iyo wax lamida, ama caag yaray laan iyo xun kasta haado, waxbay saa ugu rogeen. Fa fii jawaasihi, banaanaantiisa inuu bannaan yahay arrintaas, isagoo weysala inuu sidaas samayn karo, wajhan laba wej baa ku soo arooray, labada wej oo liasxaabina, asxaabteena u sugnaaday, asxaabi Shaafici laba qowl bay ka dheheen macnaha. Adharuhumaa, labada qowlkooda bidhaanta dheer ama muuqaalka dheer ama daliilka adag, jawaasi waa inuu bannaan yahay, uu bannaan yahay in laan lagu rogo. Wa bihi, arrintaas inuu bannaan yahay, qadaca waxaa go'aamiyey alciraaqiyuuna, asxaabta ciraaqiyiinta ahayd oo imaam Shaafici xertiisa ahayd, min asxaabina, asxaabteenna ka mid ah. Leanna maxaa yeelay bay dhaheen, khayru maasin, mid taabanaya khayrkii weeye. Qur-aankii muu taabanay dee, qori buu taabtay, qori baa taabtay, walaa xaamilin, mana qaadin oo korna uma sido. Wathani qowlka labaadna wuxuu leeyahay taxriimu waa xaaraan, leanna maxaa yeelay yucaddu waxaa lagu tiriyaa uun xaamilin inuu qaaday la waraqta warqadii, ama qori ha ku qaada ma qaaday, isagun baa sida warqadu ilaa qorigu ma qaadeena bay leeyihin. Xaamilan baa lagu tiriyaa mid qaaday, xambaaray waraqta warqadda, wal waraqatu warqadda keliyihiin kala jamiiciya kitaabka dhan la mataa warqadina bay yidhaaheen. Wa amaa miyaa idaa lafa, markuu ku duuduubo kama kuleetigiisa gacanta buu ku duuduubay, iyadoo gacantii oo kuleetigii shaarka ku duuban yahay buu ku qabtay, waqallaba wuxuu rogay alwaraqata warqadda, warqadiisa ugu rogay, fa xaaraamu waa xaaraan. Oo marada iyo dee way saaran yihiin baa laleeyahay, marada iyo gacantaada way saaran yihiin. Markaa sidii qorigii wax ka dheer oo udhexeeya maaha, masaafa udhexaysa maaha. Bilaa khilaafi, khilaaf la'aan waa xaaraantaas iyadu. Waqalada waxaa qaldamay bacdu asxaabina, asxaabteenna qaarkood baa khaldamay, asxaabteenna qaarkood baa khaldamay wii Shaafici, asxaabta Shaafici baa khaldamay buu Nawawi yidhi. Faxakaa waxay wariyeen ama soo xigteen fiihi, baabka dhexdiisa waxay soo xigteen in warqad lagu rogo, in lagu rogo kuleetiga gacanta wajhayn, laba wej bay ka dhigeen. Laba wejna ma aha buu leeyahay, ee hal wej weeye oo xaaraan wey kaasina. Wasawaabu, sida toosani, alqadcu waa in la go'aamiyo bitaxriim inuu xaaraan yahay, lianna maxaa yeele alqalbu rogistu yaqacu waxay ku dhacday bilyadi, gacanta ha rogtay, laa bilkami, kuleeti waxma rogo, kuleeti keligiis waxma rogin, laakiin qorigu isaga waxma rogaya, isaga wax rogi karay, gacantu ha wado, laakiin qorigaa rogaya, laakiin kuleetu keligii ma rogi karo. Katbul muxdithi lahu, katbul muxdithi, qofka waysada jaban ee waysada qorista uu qori karo lahu qur-aanka ma qori karaa? Inuu qur-aanka dhigo isagu oo qoro isagoon taabanayn maanta kasoo qaad. Faslul haadaa kan fasl weeye. Idaa kataba markuu qoro aljunubu, qofka jinaabada qabaa, aw almuxdithu ama qofka waysada jabay, musxafan, musxakaani buu ka dhigay halkan, wallaahi musxakaani buu ka dhigay, musxafan weeye, kitaab qur-aan musxafa markuu qoro oo yaxmilu waraqata, warqadda uu qaadayo, oo jasha ama uu taabanayo xaalal kitaabka marka uu qorayo, hadduu kitaabka taabanayo, fa xaaraam waa xaaraan. Wa in lam yaxmil, hadduusan xaashadii soona qaadin, walam yamsa uuna taabanayn, oo matalan looxiiba halkaa ku tiirsaday, waxbuu ku tiirsaday kitaabkii, kitaab qur-aan ahoo matalan uu qorayo oo kale, isagu buu halka ku tiirsaday, waxbuu saarsaday, isna qalinku soo daraya, qalinkaa udhexeeya, marka qalinka uma taabanaya, isagu taaban maayo, ama looxiibuu qalinka keliya taabsiinaya, isaguna taaban maayo. Fa fiihi waxaa dhexdiisa walam yamusha mana taaban, wain lam yaxmil hadduusan qaadayn, walam yamusha taabanayna, Fa fiihi waxaa ku sugan dhexdiisa halaathatu awjihin, saddex wej baa ku sugan. Asaxiixu, kan u saxiixsan waxa ka saxiixay jawaas waa bannaanta weye, inuu gacanta halkaa kala tiirsado, qalinka ku qoro isagoon taabanayn gacantiisu. Wathaani, ka labaadna taxriim waa xaaraan buu leeyahay qowlka labaadna. Wathaalith, ka saddexaadna wuxuu leeyahay yajuusu, waxay u bannaan tahay inuu saa farta ugu qoro isagoo aan taabanayn lilmuxdisi, ruuxa weysada la. Wayaxrum, waxay ka xaaraan tahay cala aljunubi, ruuxa janaabada qaba. Saas u kala qaaday kaasina, laakiin sida saxiixa way bannaan tahay weye. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam.